Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable xoogga Maxamed Cabdi Xasan waxa uu dil bareer ah oo ulakac ah u geystay marxuum ex dable xoogga Aadan Qadar Axmed, taariikhdu markii ay ahayd 19-ka bisha toddobaad 2024, abbaaro 5 saac 55 daqiiqo duhur. Mudane guddoomiye, falkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka Harboole oo hoostaga degmada Afmadow. Waxay ahayd goobtaasi goob difaac ah oo ciidanku waxa uu ku jiray howlgal. Eedeysanuhu waxa uu dil u geystay askari qaran oo difaac kula jiray, isku koox ahaayeen ay hal koox ka tirsanaayeen, ahaana kii cadowga la wajahay. Asbaabta dilka waxa ay ahayd in marxuumku watay caag biyo ah kuna qabsaday eedeysanuhu. Eedeysanuhu waxa uu marxuumka ku dhahay: "Caaga biyaha aad ii dhiib oo kusoo qubaysanayahay." Marxuumku waxa uu yidhi biyihii uma diidin. Marxuumku biyihii uma diidin ee waxa uu yidhi: "Waxaad soo qaadataa baaldi aan kugu shubo biyaha haddaa ku qubaysanaysid." Kabacdi eedaysanuhu sababtee iigu diidi kartaa darteed ayuu ka xanaaqay. Waxa uu doontay qori, waxa uu khatar geliyey askartii kale ee u dhoweyday marxuumka dhiman doona. Wuxuu ku soo riday hal baalood. Halkii baaloota ayaa wixii ku dhacday marxuumka, Allah u naxariista. Eedaysanuhu marnaba ma mudna inuu sii dhex joogay ciidanka geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed ee uu ka dhex geystay dembiga foosha xun. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharaftana, waxaa soo bandhignay laba marag oo maxkamadda horteeda ka faahfaahiyey wixii ay arkayeen, u sharaxeen maxkamadda qaabkii uu dhacay, waxayna isku raaceen labada marag dilkaas uu ahaa dil kas ah. Maadaama aan soo bandhigna caddeemo ku filan si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa oo codsigan ugu dambeeya in eedaysanaha lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay ee dhigaya ciqaabta uu ku mudan karo dembiga uu galay, islamarkaana lagu xukumo dil toogasho ah oo qisaasta marxuum ex deble xoogga Aadan Qadar Axmed, si ay tusaale cad ugu noqoto ciidanka intiisa kale. Eedaysane deble xoogga Yaasiin Maxamed Xasan Tuuxow waxa uu xil u geystay marxuum ex deble xoogga Maxamed Aadan Ibraahim. Waqti waxa ay ahayd quris dagaalka deegaanka Arde ee hoostaga degmada Afmadow. In eedaysanaha la saaray waardi, waxaa ku yimaaday sargaal xigeen kormeer ah. Waxaa la faray sargaal xigeenka soo kormeero waardiga difaaca oo goob kastaba markaa uu tago. Waxa uu ku yimaaday askarigaan waardiga saaran uu hurdaayo oo waardiga ku dul hurday asigoo saaran, garabka ayuu ka taabtay, wuu ku soo sasay. Marka si sas ah soo bood, wuxuu u malaynayay cadow. Qorigii uu haysto xabadii awalkaanada ku jirtay ayuu ku taagay xabadkii.
Maxamed Cabdi Xasan Maxamuud oo xafiiska xeer ilaalintu uu ku soo eedeeyey eed nuxurkeedu yahay 434. Mudane guddoomiye, muwakilkaygu eedda 434 qiraal uma ahan, ma qirsana. Beddelkeeda wuxuu qirsan yahay 445, dil aan ulakac ahayn. Labada markhaati oo xafiiska xeer ilaalintu keena labaduba waxay sheegeen inaan wax colaada iyo wax dhibaysa ka dhaxaynin. Maca daalika waxay sheegeen dilku inuu ulakas ahaa, colaadi kama dhaxayn ee saaxiib bay ahaayeen iyo kas buu u dilayne wax iswaafaqi kara ma ahan. Welidaa saasaa markhaatigooda wuu ku duran yahay. Saaxiib bay ahaayeen, wax dhiba kama dhexaynin iyo kas buu u dilay wax israaci kara ma ahan. Sidoo kale maxkamadda waxaan u soo gudbin doonaa ehelada marxuumka dhimatay, marxuumka dhintay eheladiisa, Allah u naxariiste, iyo eedeysanaha ehelkoodi way heshiiyeen, notaayay tageen, heshiis bay kala qorteen. Heshiiskaasna maxkamaddan u keeni doonnaa, weliyidamki na maxkamaddan keeni doonaa heshiiskaas ku qanacsan. Waxaan maxkamadda sharaftana ka codsanayaa Gebi ahaanba eedda 434 xafiiska xeraalinta ku eedeysan yahay iyo 195 bis oo dil ula kacasna ah intaba ay maxkamaddu meesha ka saarto, ay ku beddesho 445 oo tilmaamaya dil kama iyo diyo in diyadii lagu
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?